Heshanayo maadaama ayadii iiga soo horreysay, sharci ay ku leedahay, ayadina saasay ila dhaqantay. Ani laakiin Xamdiye abaaye, walaashay aad tahay, aabbahay aa ku dhalay, ma fahantay? Hadduu aabbahay adiga aabbaha ku dhalay hal mid ahay waay uu xalaal, aabbahay adiga ku dhalay, ani xalaal igu dhalay, walaahi ma ku cafinayo, because hamiya ay tirisa abaaye, hamiya ay tirisa, kaama filan inaa saas ila dhaqmayso. Hamiya ay tirisa abaayo. Waxaa igu dhahday hadalkaas, walaahi ma iloobin. Ay dhahday, waxaa igu dhahday: "Germany imaaw abaayo, Yurubta kale ha aadin, anigaa kuu jooda, anaa sharci kule." Balantii waa ta bacda. Maalintaa imaada waxaa abaalkayga ku tagtay inaa idhahdo boolis isku dhiib adoo walaasheeya aabbahay ku dhalay. Makaa filinaya abaayana saas ila dhaqanto? Ma iloobin. Aakhirada marku cafinaya, balantaa iga qaadaa, iga baxda. Aakhirana aniga marku cafinaya igu tashtiiliye. Wadamada kale aadi lahay, kuma dhibtoo lahayn. Inaa ku dhibtooda adaa mas-uulkeega baay. Walaahi bilaahi talaahi maku cafinaya. Aakhiri adduun uqdada aan kuu qabo waxaa iga samaysay ma iloobin. Inaas taa bedela mataa mudnaay? Aabbahaa ahaa itaa dhalay, walaashaaba ahay, ani mataa mudnaa inaad saas iila dhaqanto? Wax ma waxa mataa mudnaa abaay? Mataa mudnaa? Waa kuu aftirsanayay, walaashay baa ahayd, balanaa iiga qaaday, weliba balanaa iiga qaaday. Waxay igu tiri hadalkaas, walaahi waa i dhahda abaay, soo xasuuso. Waxay igu tiri: "Germany maaw, anaa walaashaa ee mafahantay, anaa walaasha, anaa taaga soo horeeya, isku dhiib," ay igu tiri. Miilowda abaay? Maalintaa imaadana abaalkayga waxaa ka dhigtay jidaa taagan tahay, boolista raadso adoomanayo. Anigana danta waxaa igu qasabtay inaan ku sheega waayo. Familkaada ma joogaa? Walaalaha ma joogaa? Hooyadaa ma joogtaa? Aabbaha ma joogaa baa lay dhahay. Maya ir, wax ii jooda mala Germany. Booliska markaa isku dhiibaya saasaan ku dhaha, because waa ku intir adiga asxaan iima sameyn. Adiga haddaa i dafartay oo jidka iga soo dooni weyday, oo markii hore oo soo tahriibayna ay igu tiri: "Abaayo, Jarmal imaw, anaa Jarmal kuu jooday, Yurubta tale ha aadin, aniga meeshaa jooda imaw," ay igu tiri. Saasaa igu dhahday, waa i xiriirinaysa ilaa Talyaani aan soo maraay. Maalintaa Jarmal soo caga dhigtana waa isbedeshay. Martaan ku wacay taleefonkii waa iga qabatay. Waxay igu tiri: "Boolis haddoo wadada mara abaa raadso, boolis haddoo wadada maraayo, wadada socda raadsaa," igu tiri, intuu imaan tare. Laakiin martii hore waxaa iga ballan qaaday inaa ii imaahayso, i caawinayso, sharci aad ku leedahay meesha, ilaa sharcina waa leedahay oo ilmahaada soo wadatay. Marta ani Yurub imaanaya, adiga ilmahaada waa soo wadatay, waa u dacwootay, waa kuu joogeen. Haye, kawar maxaan kaa talabsada? Soo walaashaa ma ahayn? Soo walaashaa ma ahayn? Soo aabbaha ima dhalin abbaa? Ani muwicil baa ahay. Soo aabbaha ima dhalin? Maxaa dembigaas u weyn aniga iiga tashay? Wadan oo xun oo adiga inaa igu soo dhaweynaysa ii ballan qaaday, maalintaa imaadana ballanta aa iiga baxday, oo maanta saan aa u dhibtoonaya, u ooynaya ani. Abaay, maxaa ani kaa talabsada? Maxaa saan dhan iigu samaysay? Soo walaashaa ma ahayn? Adeertaa kuma dhalin, laakiin aabbaha baa itaa dhan. Aabbuhu waa wax weyn adduunyada. Waalidta waa laba, waalidta labaa u muhiimsan, aabbaha iyo hooyada. Haddaa aabbaha itaa dhalay oo xalaal aa ahaay, maxaa saas iigu samaysa ade ama adi aa xalaal ahayd? Soo walaashaa ma ahayn? Soo balantii, midda kale, balantii aa iga qaaday aawo? Waxay igu dhahday: "Waa kusoo dhaweynaa, anaa tarab taagan taagan." Maanta walaahi bilaahi saan layma cacaayeen, waa xanuunsantaha. Haddaa adiga i caawi lahayd, saan waa xanuunsantaa layma dheheen, layma caayeen, maana ooyeen. Adigaa i caawi lahaay abaayo, laakiin adiga waa i xumeyse, mataa filaneenin abaayo. Maanta Soomaaliya qof kula dhashta hadduu saas kula dhaqmo, maxaa samee lahayd? Operation noocee qaadi lahayd? Qof walaaltaa oo walaa aabbaha kuu dhalay macaan hadduu sidaas oo maanta kuu aftirsanayo oo walaaltaa waa la leeyahay, hadduu saas kuu sameeya, maxaa isdhihi lahayd? Maxaa samee lahayd? Maxaa dareemi lahayd? Maxaa dareemi lahayd Soomaaliya? Maxaa dareemi lahayd? Qof walaasha hadduu saas kula dhaqmo, maxaa dareemi lahayd? Oo shalana kaa ballan qaaday Yurub haddaa imaado inuu kusoo dhaweeyo, walaashaa kaa weyn ay tahay, maantana ay wejiga kuu bedelato, maxaa dareemi lahayd? Walaahi bilaa talaahi, Ilaahay adduunyadan wax walba waa la arkaa, ma fahante? Adduunyadan wax walba waa la arkaa, ma fahante? Dhib malaan, laakiin walaahi bilaa Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Qaraabadaada xiriiri." Laakiin qaraabadii ayataaba irabinba, ma fahante? Qaraabadii ayataaba irabin, maxaa xiriiriya? Walaasheedii ila dhalataaba saas i yeeshabay. Dadka naagaha waxay leeyihiin istaahil, maxay dumarku u necabtaa? Waxaa u necabaa walaasheebaa saas ila dhaqantay, ila dhalatay. Ma dumartaa asxaanta filana? Naagi idhahaya arkaya maanta hadal oo ani aan dhahaa layga duubay oo lay dhahay style, maxay nin iyadoo dumar raadsan karto oo caawiyaan, maxay nin uu orado inuu u caawiyo? Because walaashay i dhashay baa sidaa iila dhaqantay. Ani waxaa isdhaha walaashaa kula dhalatay oo kuu aftirsanaysa oo shala ballantaa qaaday.
Wallaahi hadalkaas inaad duubay ahayd. Wallaahi ayadaa i tiri, wallaahi labadaas indhood aan beelaa salaadaan ku tiri, Ilaahay igama aqbala. Ayadaa i tiri oo iiga ballan qaaday, haddaan Yurub imaado, haddaa Germany imaaday igu tiri, anaa kuu jooda, sharciyaan ku leeyahay wadan Germany. Yurub haddaa imaadana Germany bas imow, wadan tale ha iska dhiibin, Yurubtaan tale ha aadin igu tiri. Wallahi anaa kuu jooda, anaa xataa dhihin intee aadaa Yurub, intee ta aadaa ma dhihin. Ayadaa igu dhahday oo ii ballan qaaday, haddaa imaaday igu tiri, abbaay meeshaan imaaw, anaa kuu jooda, anaa sharci kuule, wadamada kale ha iska dhiibin. Hadda sidii hore ma ahan, Germany uroon, anaana kuu joogo, sharci ku leh, horaana sharciga lagaasay, wax walbana anaa kugu tarab qabana. Ballantina way ta baxday, way isbedeshay. Okay, dumarta maxaa u necabtaa lay u dhahaa oo tabdhaha mar walba waa isixraayan u dhahdaa oo tabdhaha maaragta hadday xataa caawimaad aa u warsaladahay dumar Soomaaliyeed Germany ama Yurub way kula joogaan ay dhahdeen inta badan. Maxaa sababtaa u naca ma ogtihiin? Walaashay ila dhalata hadday saas ii dhaawacdo, aabbahay dhalay, waxaa is dhahay naag kalena maxaa ta filanaya baa is dhaha oo bini'aadan oo gurigeeda aad tagtay, bini'aadan maxaa ta filanaya? Walaashaa kula dhalataaba saas kuu dhaawacdo, aabbaha dhalay macaan oo ku aftirsanaysay oo shalay Soomaaliya isla joogteen oo wanaag isku odeedeen oo dee martii qurbahana taa ballan qaada inay ku caawinayso, imow kuu tiri Germany, maalintaa imaadana wejiga kuu bedelataa isdhehe, maxaa dad taleento naag tale maasxaan kuu falaysaa isdhaha. Naagihii dhanba qaladaa ta aamine. Waxaa u malaynaya sidii walaashay ila dhaqantay inay ila dhaqmayaan. Saasa ani dumara ahay, hooyaday way dhashay, waa jeclaa hooyaday horta, ayada way caawiday. Hooyaday ima caawin ma dhahay, ayada way caawiday, laakiin Yurub iima joogto, laakiin wixii qarasha way, alxamdulilah, abaal waa u hayaa hooyaday macaan, walaahi bila. Haddana waxaa awoodo waa ku tutuura haddaa helo, ma fahamt? Waana xiriiriyaa walaa inta tabarteeda eh. Inkastoo dee qof ista problemsanoo stress yahayo ista dhiban aaba ahaba. Taada tale marta ani waxaa isdhaha walaashaa kula dhalataaba dhibtaas tala kulanto, aabbaha dhalay, manaag islaameed oo taleefon aad ka baratay ama jidtaas aad ku baratay aa asxaanta filaya isdhaha. Gurigeeda hadday ku tashtay ku disho ama waxaa iga xadday ay ku tiraa, soo dhibaato ma aha. Ilaa biniaadanku waa isbedelaa, biniaadantaana tii kula dhalataaba isbedelaysay, aaba ku nacaysa kusoo dhaweysa weyday, qof kale kusoo dhaweysa. Ma ani dumar nacaab uma qabo, dumar anaa eh, hooyadee baa eh, waa i dhaleen, gabadhoodii baa ahay, anigaa dumara waxba uma qabo, aniga si toonihi uma necbi. Laakiin waxaan isdhaha walaashaa hadday saas kuu, walaahi ma iloobin, ilaa hadda qalbiga iiga taagantaha sida ii xumaysay, sida ii xumaysay walaashay. 2 sanaa la ii joogaa, waayo markaas ii xumeynaysay 2023-day ahayd. Haddana waxaa la ii joogaa sanadkii hore oo dhammaaday 2024-ta iyo sanadkan hadda socdo. Ma iloobin xumaanta igu xumaysay, ma iloobin. Haye, walaashaa saas kuu xumaysa isdheh, bini'aadan tala asxaanta file, naag talo islaameed oo walaashaa ahayn oo aabbaha kuu dhalin, tan aabbahay dhalaaba saas ii xumeedeen, qof tala asxaanta filaani. Markaas ay leedihiin idintoo wax hubsan qofta noloshiisa waxba kama odidiin, waa isku dambaabaysiin Soomaaliya. Idintoo wax hubsanaa leedihiin, maxay ma aragtay naag ku nacee horta naagaha maxay ku nacdaa balaayashada aa leedihiin, waa isku dambaabaysiin. Malada ma fiicno, walaahi bilaah. Walaasha ila dhalataa saas iyo xumeeda, markhaatiyaan haystaa. Hooyaday macaan ma been bay sheegay? Walaaladay tala ma been bay sheegayaan? Aa markhaati ii ah. Walaasha ila dhalataa Germany saas iigu xumeeday walaahi. Xataa hooyaday iyo waali iyo walaaladay tale waxay ugu dheen u ceeb qaray, laakiin ani caawa danta ay qasabtay inaan sheego, uma ceeb qarinaye. Maxaa Ilaahayba Ilaahay hortiisa ku ceebooda taas, maxaa u ceeb qarina? Midda kale, hadalka caawa inaa ayada fashilay waxaa ku teena waxay tahay dadba Soomaalida waxay leeyihiin naag maxay nin u aamintay, nin ugu tagtay iyo caawi u tiri ayadoo naag heli karto. Saas darteeda idinka jaahil bixinaya waxaa naagaha ku nacay. Haa, naagaha inay cadowtinimada ay iga bilaabatay walaashay. Naagaha media ku jirna inta badan way i caayaan. Haa, waxay rabaan ay dhahaan walaasheena saas ii xumaysay. Aan ta filinaya tartaar inay darabteedii istaagayso. Walaashee aan ta filinaya tartaar iyo inay garabkayga istaagto, saasa ii xumaysa. Manaa tala asxaanta filaa marta. Qofta walaalkaa kula dhashtaa ku xumeeyebe. Laatinteeda asturta mafahamtee?
Wallaahi bilaa talaa ayaan ku dhahay, adduunyada wax walba waa la arkaa. Adduunta wax walba waa la arkaa. Wallaahi inaan been idiin sheegin, adduunta wax walbo wax kasto waa la arkaa. Wax walba iyo wax kasto adduunyada waaba la ista arkaa, soo moodid. Ana intaan niila hadli taro waa idinla hadla, intaan niila hadli taro xalaha inta badan inaan hadla diyaar magu ihibo. Intaan niila hadli taro, dhibteeda idiin sheega taro, waa idiin sheegta, waa niila hadla, ma fahante? Inaa aniga qof soo jajabtahay, walaashaydii ila dhalatay saan ii xumeeday, Germany igula nooleed, iiga soo horreysay, sharci ku laheyd, i dafirtay, naagaha talna ay caynayaan, i dareemeyn waxaan dumarka ku nacay. Haye, maxaa la dhahaa, Soomaalidan talena igu dhagan yihiin, ayatana i caynayaan. Dee qoftii haddaa caydo, qol kasoo furato oo naceeb u muujiso, inuu taasii dheeraado maahane kuma soo dhawaanayo munido. Hadda gabadhaas walaashay aabahay dhalay martay i xumaysay, gabadhaas aabahay dhalo walaashay markay i xumaysay, ee ma aragtay, taleefonta ay igu tiri boolista isku dhiib wadooyinta maraa ay igu dhahday gabadhaas. Kadib ani ayadii ma raadsan, ayadana ima soo raadsan. Martii kadib ani ayada ma raadsan, qof i xumeeye waayo, anigana ayada ma soo raadsan. Kadibna martii Martin oo maxaa la dhahay, dowladda oo Germany martaa faraha dhiganayo, isku dhiibaya, family maa kuu jooda aa lay dhaha. Oo Yurubta waa ogtihiin dee, qurbaha waa ogtihiin, martaa isdhiibayso oo faraha dhiganayso, family maa kuu joodaa lagu leeyahay. Wax family ama walaale ama dee maa kuu joodaa lagu dhaha, lagu weydiina. Ani waa lay weydiiyey, waa qof iima joogtaa ku dhaha Germany, qof aa wax isku naaxtaa iima joogto. Maxaa saas ku dhaha mataqaanaa? Ayadaa i xumeysa, ayadaa iga tasbatay inaa saas dhaho, ayadaa igu tiliftay, igu qasabtay, ha xumaanta i tustay, ma fahanta? Hadday jidka boolista raadso, ani kuma soo doonaya. Hadday idhihi lahayn, maan dhaheen walaal iima jooda, maan dhaheen. Qofta hadduu ku dafiro waa la dafiraa. Haye, idintana hadda dadkan qolalta iga soo furaya ee caynaya, inaa isii dheereysiin oo isii fudaysiin oo iga sii isii problemta iyo stressta iyo dhibaatada iyo culeysta dareemayo, inaa igu sii dheereysiin oon waxaa rabo sameeyo tasii daramahane uma soo dhawaanayay. Keliya waxaa hadda naga codsanaya inaa iisoo duceysiin dadkii maaragtay, si walaalnimo iyo si bili-aadanimo iga naxaayo hadday jiraan. Laakiin inaa isii xumeysiin oo isii dheereysiin oo isii fogeysiin oo weliba dumartaa la hadlaya, naayaha Soomaalida, isku xishooda, Ilaahay tabaqa. Gabadha waa nila dhashteen, waa dhasheen, hooyooyin baa tihiin qaartiin. Gabartaada beri inay saas noqoto oo saas loo qolo looga soo furto ma jeclid. Gabadhaada xanuunayna qabin way waalantaa ina dhaha ma jeclid. Dhammaantiin hooyaa tihiin. Naagaha i caynaya, qolalta iga soo furanaya, i falanqeynaya, dhammaantiin hooyaa tihiin ama waa noqon doontiin hadduu Ilaahay idiin qadaro. Ama caruuraa idiin joogto, hooyo waa tihiin oo waa dhasheen, ama gabdho waa idinla dhashteen, ma fahanteen? Iga xishooda, walaahi bilaahi. Qolalta iga soo furaysay mar walba waa i caysay, waxa i caaya dumar waaye. Walaahi bilaahi, tan ila dhalato, tan Jarmal ila joogto i xumaysana dumar waaye. Marka see ani idinku soo dhawaadaa inaa maanta nin i qabin, ninaa i qabin oon taleefon aan ta bartay inaa aamino? Maxaa igu qasba? Dumartii aa igu qasba, naayayaa igu qasba, dumar ilaahay iitaa isoo dhaweey waaye, i caawi waaye, Soomaalinima ii muuji waaye. Abo maxaano. Ayata i caaya, ayata i caynaya, mar walba qoral iga soo baranaya, aflayaa deynaya. Tan oo Jarmal igu tafirtay waa walaashay, aabbahay aa dhalay. Tan i caynaysa, qolalta iga soo furaysa waa gabar Soomaali. Aniga walaahi habeen dhaweed Xiis midda la dhahaayo, naagta oo fanaanada oo Xiis la dhahaayo, maalin dhexaas markay ooynayso, walaahi been idiinma sheegayo, tareenaa marsada, tareenaa wejiga marsada, isku cadeeyaa marsanaa, aa ii marsanaa, lifeteeda waa daawanaya, waxba uma awoodin. Laakiin walaahi markay ilmeynaysay, ilin aana ista teenin ba ana iga socoto, meeshaana ka masaxaya ilinteeda. Tii fanaanada aheed oo ayaan dhaxaas markay qayqaylinaysa lifeta soo dashay, lifeteeda aan daawanaya, walaahi dumarnimo iyo Soomaalinimo damqaday. Walaahi bilaa waa la ooyay. Walaahi markay ooynayday Nimcaan Hilaac ee dhibta tatabanaysa, walaahi ilinteeda rabtaasay maraysa. Ilaahay idinta ma ii odsoontihiin? Ilaahay baa ii odsoon. Walaahi been ma nii sheegaya, qof dumar oo ooyaysa haddaa arko waa la ooyaa.
Idinta iima odsoonidiin, laakiin idinta waa yacaysiin, qolada ii soo furtiin dhibaato wax walba. Maxaa niga talabsaday? Gabar Soomaaliyeed mihi miya? Walaashiin mihi miya? Walaashiin mihi miya? Maxaa idinta talabsaday? Maxaa saa igula dhaqmaysay, walaalayaal? Maxaa nigaa leeyaani? Maxaa niga sameeyey? Maxaa idinka talabsaday? Dumarka Soomaaliyeed saa u tihiin, qurbaha u joogtiin, ani maxaa idinka sameeyey? Ma dhib baa idiin teysta, walaalayaal? Inaa marsatee ilaa mota haddaa tareen marsato oo ilintaa imaada, tareenta wataa dhaqmaamo ilintii ku halaabayso. Waxaa isnahay maantana waa tiraa tareenanaa marsaday. Xiistii baa fiirsanaya fanaanadeed, way ooynaysay, waxay rabtay sheegaysay, waa la ilmeeyey, ilinteeda meeshaasay sii socotay. Ciddii oodu ii dareemay male walaahi. Caashadii xataa maalin dhexaas ii caayaysa oo Jarmalka joogtay, ilmaha laga qaadanayo, martay ooynaysa ana xataa waa la ooyay, ayada waa la ooyay. Martay ooysay ayada aniga waa la ooyay caashadii. Haye, inanta iima odidiin walaahi. Caashada martay ooyi jirtay oo ilmihii laga qaadayo ee Soomaaliya ooynaysa, Jarmal joogtay, ani ayada waa la ooynaya, walaahi waa la ooynaya, walaahi bilaatalaahi waa la ooynaya. Ilaahay diinta muslimka hata baxa waa la ooynaya, waa u duceynaya xataa. Waxaa dhahay: "Ilaahay hooyadaas miskiinta ilmaheeda ugu soo qaad." Idinta iima odidiin. Gabar walba Soomaaliyeed martii maaragtay oo dhibanaa arko, qalbiga uga duceeyaa. Meesha ma soo fadhiista, dadka isma tutuso, laakiin waa la murugoonaya. Idinta iima murugoonaysiin, waa i caynaysiin, qolalaa iga soo furaysiin, iima jaxaanjaxaysiin. Laakiin caashada walaahi waa la ooyey, xiisna waa la ooyey, ma fahanta? Walaahi waa la ooyey, walaahi ilinaa iga imaada, walaahi been man ii sheegaa, Ilaahay baa igu og, walaahi ilinaa iga imaada. Huuda aamuunta midda huuda la dhahaayana habeentii ooyeysay oo diyaaradaha iyo libaaxyada lagu dhufanayay, atoonteyda lacag yaroo iigu jirta tibtopta martaas aa sarriftay, inaa diyaarad ku dhuftaa rabo wallahi, ama libaax aan ku dhufto. Marta atoonta atoon wuxuu ahay amoore isiiyu ahay, walaalayaal, ma fahantay? Ciwaantan mahan, ciwaantan tiftu waa ku diri karaa, laakiin ciwaantii hore, ciwaan oo style 88 waa xasuusatiina umaleyna, ciwaan hore aan lahay oo amoore isiiye. Ciwaanadii marta laga xiray asaa igu caa. Waxaa rabay inaan wax u dira libaax ama diyaarada aan ku dhuftaa rabay, waa awoodi waaye. Yacni amoore atoonta asaa isiiye. Atoonta marta qoftii ninbood asaa lahaay miya, magacni meelaa ku qornaay, ani magacaa ka bedeshtay, style 88 ku qortay. Laakiin waxa dhan amoora ciwaanta ii dhiibo, dee ciwaanta ciwaan la lahaayo ahay mutta ote amoore macnaha lacagtii aan huudad u diri rabay oo ii suura geli weyse. Marta oo tiftiga sarrifa aan ku dhufto oon diri maago, wuxuu leeyahay toota tiri lambaraa ku samaysan Holland eh, I don't know amooraha od toota tiri buu leeyahay, ama ciwaan oo 120 dhowr aan gaarsiiwa oo amoore isii style 88 iigu qorantaa. Inaa aragteen ma aqaane, waa ciwaantaas. Amoorahana waa weydii kartiin. Habeentii walaahi huuda inaan walaahi bilatala been idiinma sheegaay. Ani ceeraan qaadanay, qof qaxooti ah, qofaa shaqaysta miyay, taarkeyga wax ma ka bixi tiri lacagta. Walaahi Ilaahay baa ii og, walaahi cuntaa cunay huuda martaa daawaa, Ilaahay baa ii og, waa la ooyay. Lacagtana inaan u tuuraa rabe, ma awoodi oo lacag ani ma shaqaysto, laakiin tiftiga waxay iisoo didireen oo tiim ayaan aan ku dheelay baa iigu jirta lacag. Adi lacag xoogaa iigu jirtay inaan u diraa rabo, adi libaax ama aan gabadhaas aan u diro, anigana dee mas-uuliyaddeeda ta qaataa rabe. Tiftigi markaan tiriyo wuxuu leeyahay tood tiri, wuxuu leeyahay lambar sireed tiri buu leeyahay, yacni wax ku xirxir waxa iguma xirna, sharci ma haysto, taarkayga kuma xiri tiri, socialka ogaana maho, ciwaantina ciwaan leesii waa ciwaan ani samaysta maa. Wallaahi bila talaahi habeentii waa u diri rabay, Ilaahay baa igu ogaa, wallaahi bila talaahi aan diinta Nabi Maxamed tabaxa qalbigeyga ma ii odeedeen. Caawa ta hor maa sheegay dhibaatadaas, qalbigeyga wuxuu ku jira waa qarsanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ani marta wanaagtaasaa u qabaa, waa jeclahay, yacni waa la dareemaya hooyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeyso, ciishoonayso wadan qurba haddaa arko waa la ciishoodaa wallaahi. Ilinteeda xataa haddaana ooynin, ayadoo iga soo baxdaa arta, haddaa iska teenina xataa ilinta moota mar la iska teena iyo mar iyada iska soo baxdaa jirto. Wallaahi ayadoo intaa maraysaa artaa ama aan wax u dirisnaa, wixii way huuda way ii suura tiri weysa habeentii inaan wax diro, waayo waxay leeyihiin tood tiri buu leeyahay, maku xirno adiga, maku xirnid buu leeyahay. Tifti waa lagu dhufa tiri ciwaanta, waa tala bixi tiri, laakiin wax ma diri tirin. Amooraa weydiiyey, amoor wuxuu igu yiri wiil ah istale oo wiilkina dee maaragtay lambartiis waa iga dhunye, wiil ah istale oo dhaa ciwaanta alhaajiro saaxiiba ahaan jirin, laakiin baaswartiis wixii ahaaye. Haddana dee maaragtay waxaanay dee macluumaadkiis wixii waa iga dhuma abaayo iyo lambartii hadda toor lagu sameeyey. Laba wiilka waxaa ira lahay ciwaantana ii dhiibta 22 levelkiisa 22 waa ira amoore, laakiin haddaan wax mata diri tiri.
Habeenne midda Mrs Johor la dhahayo oo Hanta Loof la dhahayo aa wax u diri raba ayadan habeenay team dheelaysa wallahi. Yacni waxay dhehaysa mutaa ii badiya, ii badiya, waa looba badi waayo muta xoogaa waxaas dhahay waayo yacni waxay iiga hiilisay gabar naagi caynaysa iiga hiilisay. Ana waxaas dhahay walaashaa waaye, hal diyaar, hal diyaarad istaga dhuf, labadoo diyaarad wallahi. Hanta hanide way ii bixi weyse. Amoora waxa amooro lacagta way ii bixi laada, wax ma diri tiri amooro wallahi doo imaqlaayo wuu ogyahay. Wuxuu yidhi abaaya ani toota ma haye buu yidhi. Ciwaanta wiil baa iska lahaa dhaa, wiilkina dee hadda ma aqaano dee ciwaanta waa kuu sameeyey, laakiin aniga wixii lambartii oo ku samaysnaa abaaya wuu dhumuu dhah. In laga bedelana waa in dee system dheer loo maraa, marta ma diri kartid, waa ta xumo igu dhahay. Anigana dee qof ceer qaada, qof shaqaysta miye, lacag ma haysto, kaarteyga muu xoqi tiri oo dee qof shaqaysta miye, wax ma sadaqaysan tiri. Marta saas waa qal. Ani ma ii odeedeen, ma ii odeedeen naayaha i caynayo i aflagaadeynayo, qof waalan waa idhaha mar walba qolal iga soo furana. Bal Caasho iyo Huudo iyo Mrs Johar iyo Xiis xarata dumar wada waaye Soomaaliyeede. Martii ay saas weliba Caasho iyo baroorinaya iyo Xiista iyo martaa la.